Aragti xisbi oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu aragtida ka difaacno. Roomana maalin laguma wada dhisin. Qarankeenu will move on slowly by slowly. Yani 40% qarankeena laa yaqra walaa yaktub weeye. Inta waxa qortaana waa in dee iyaguna waayihii la daalaa dhacaysa. Dadkii kartidii aqoonta lahaana dee waa la riixaa oo lama self esteemka ka dhamaada dadka inta badan siyaasadda jooga. Marka qof kaloo aqoon leh booskaagu threat ku yahay odhan way riixayaan. Adduunyaduna waxay urursataa brightest and the best in order aad u hesho waxa weeye the best result. Su-aal kale waana gabagabeynayaa oo caawa hargab bay haya raali.
Aad baad umahadsantahay, waad mahadsantahay.
Cabdiqani baa inoo hadhay. Cabdiqani siida iyo inaan xaray iyo inaan ama inaan xar baa kaa soo horreeyay, inaan xar baa kaa soo horreeyay, laakiin se ku soco, inaan xar waa kaa dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaantiin. Marka koowaad, Liibaan waxaan weydiinayaa su-aasha airportka uu ka hadlayey. Liibaanow, maadaama aanu bilaabminba airportkii iyo shaqadiisii, waa inaan arag wax musuqay iyo wax la xumeeyey toonna, miyaanay kula hayn inta la bilaabayo ama dee aynu arkayno wax xumoo soconaya inaynu sugnaa, inaan ka hor dhicin? Waa inaan inagu waa inaan nishadayn. Mid kalena waan ku weydiinayaa.
Ta koowaadaan kaaga jawaabay. Haddii ina Xaashi 5-tii milyan isagii Axmed Siraay ay ka keeneen Kuwait, ay yidhaahdaan shirkad baa airportka maamulaysa oo 7da saneynu xilka hayno ee lacagteedii kula soo baxaysaa, ma inaynu sugnaabaa mise inaad tiraa waa lacagta Kuwait baa kuusoo dhiibtee, xaggay shirkaddan iyo hindigan aad ka keensatay? Haddaan taa dib ku weydiinaya.
Waay, wax su-aalo kale.
Taa labaad.
Taa labaadna waxaan weydiinayaa Liibaan, isaga mucaaradnimada miyuu la dhashay? Liibaanow, adigu bal maxaad doonaysaa? Xukuumaddiisa ee waad ku kacsaneed, Muuse waad ku kacsaneed, tan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aad dadkii dhisay ee u halgamay aad heedna hadda waad idan ku kacay. Liibaan muxuu doonayaa baan odhan karnaa?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa qiyaamaha suurta laga afuufayo waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Dowladda, xukuumadda, fulinta iyo golayaasha qaran loo dhisay iyo shacbiga. Waxaa la yidhi two third, laba meelood ha noqdaan mucaarad si qaranka loo ilaaliyo. Xisbiga afraad een qaranka ka diiwaangarsanayn ee independent la yidhaha Radio Alcadaala isagu weeye oo idaacadda sare u hadasha ee check and balancega ilaalisa xukuumadda. Mar walba mucaaradkaa badan. Muuse Biixi kursigan maanta uu gaadhay ilaa iyo intuu joogay 30 sano mucaarad buu ahaa. Markii dambena madaxweyne. Maxaad doonaysaa? Madaxweyne inaan noqdo. Waxaa la qaldayaana waan gacantayda ku sallaxo. Maalintan anigu madaxweyne noqdun baanaan iska aamusaya, inta ka horreysa waan qaylinaya. Nin xiniyalun baana hadda intaa socda oo jooga. Wakaa Muuseba dee hadafkiisii gaadhay, Sirayin hadafkiisii gaadhay, dee kii Liibaano soo socda. Su-aal kale.
Liibaan wuxuu ahaanaya ilaa iyo weligiis.
Waa mid waxba ku waay, inaan xar baan
Maya, waxa iga dhex guuxaya nin sameeya haddaan arko waan iska seexanaya. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye wixii qaranka ka khaldan dee haddii cidima qaban weyda inaan anigu sharaxo weeye oo nin dhisan ninkana idhaa ururada iyo furwaaba intaa.
Waay, inaan xar baan u dhiibay. Inaan xar ma joogtaa? Waay, hadduu maqan waay, shiida.
Waa joogaa.
Shiida, waay, shiida su-aasha.
Waar inaadan horta hogaamiyaha aad iyo aad baan u salaamayaa, hogaamiye Liibaan Maxamed Xuseen ama Liibaan Alcadaala. Waxaan leeyahay radiallahu canhu raduu ardaaha. Inaad Liibaanow, aad waxaan ku weydiinayaa su-aal ayaamihii dhowto soo noqnoqotay oo ahayd, magaranaysaayey, taliya la magacaabay oo aad magaranaysaay xaafadeennu ay u dabaaldegaysay. Taliyaha in Axmed Tiir baa la yidhaahdaa. Waana ninkii uu Muuse Biixi Cabdi xilligii aynu buurta fuullay inoo xil saaray si uu inoo soo qaqabto. Markii dambena
Waa ninkii u dambeeyey.
Liibaan aan dhameeyo de inaadeer, please, inaan dhameeyo, Ilaahay baan ku dhahay Liibaan. Waa ninkii uu markaa Muuse inoo soo diray inuu ina qaqabto. Xogtii buu ina siiyey halkay ciidamadu soo marayaan, inuu go'da weyn ka soo dirayo oo go'da yar ay ku soo socdaan. Oo inagii ciidamadii laynay. Markaa sababtan maanta ay ina Axmed Tiir loo sitaa waa noocee? Ma abaalgud siyaasadeed baa? Ma reernimaa? Anugu intaan ku weydiinaya waa inahaasu inaadeer aad iyo aad. Su-aashaydu mama ballaanaba, Kusoo dhowow, hogaamiye.
Marka mayaan loo abaalgudin baad leedahay? Eeg, waayo dee intii kaleba loo abaalguday. Qof walba dee intiisi waa la siiyey. Cabdullahi Xaljoog waa la siiyey, qof kasta waa la siiyey. Ninkii ciidanka badda ee Seela xubka kasoo gelinay waa la siiyey. Isaga iyo Ayatullaahigii buurta madaxweynuu noqda. Maxaad Axmed Tiir markaa ku haysataa? Waa geesi geesi dhala, isagana ha la raaciyo. Buurtii ay kala hadhin, marna buurtaa wada fuusho, marna ha ka wada degto, qasriga ha wada gasho. Markaa buurtii oo dhammaystiran, Alcadaala waxay aaminsantahay inaanay buurtu kala hadhin, ay qasriga ku wada xarooto ilaa oo fareen qasriga ku wada xarooto. Maxay u kala hadhaysaa? Shalayna buurtay wada saarneen. Xukuumadda Gacanlibaax baa laydhaa inay kala hadha maaha. Macgolaheeda fulintu ha is wada raacdo maca ciidankeedu, aynagu kala reebin. Su-aal kale.
Waay, inkastay dadku soo batay bata caaqilka malaha waa seexan bay dadku wuu iska joogay caaqilka. Waay, waxaan siinayaa ninka ay ku qorantay Sakariya. Waay, Sakariya, ma joogtaa? Ugu hooseeya. Waay, Sakariya, siidaa su-aashaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashadana garaaca intii la hoosta joogtaa. Waay, siidaa.
Iyo caaqilkaba inaa rabta waxaan ka hadlayaa amase su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay mucaaradnimadan aad kula mucaaradsan tahay ama aad kasoo horjeedtay in adeerka markii horena aad kula socotay.
Waay, waa intii
Maxaa dadka dee haya, haddaad dadkiiba tuuraysaan, maxaan sii jooga?
Caaqil, dee haye, halkii unbuu kugu celiyana kaa hore ku weydiiyey.
Dee waa in adeerkaa buu yidhi.
Waayo, soo celiya
Dee waxay ku dee horta dee waxna dhegaysta, nerfis naga dhigna nabiila yara dhegaysta.
Waaye, ku soco, ku soco.
Waxay yidhaahdeen in adeerkaabaa diidantay. Haddana sacabka wuxuu ugu qaraacayay nin reer Samatara inuu buug ka qoro Muuse Biixi oo la yidhaa in abees xil iyo madbacad baa loogu abaalguday. Reer dhanbay suldaan ka haystaanay ciidan siiyeen oo intay sixreen bartaa fadhiisiyeen, $5,000 u qoreen oo laga ilaalinaya ciyaalkii Subeer weli inay dilaan, oo Suldaan Xasan baa la yidhaa. Markaasay ku leeyihiin in adeerkaa sacabka waxay ugu qaraacayeen inaa ninku suldaanka waa inuu caayo eriyado. Anuu Cirama suldaan baan ahay mise Cali Abakor baa ahay? Ninkayga doolaale warano mashquulinina. Ina Muuse Abees ayay ku eryanayeen iyo Aarshe ay Muuse ku qaraacayeen reer Samatara. Annagana waxay ku leeyihin adeerkaa daa. Markee waalantiin markaa? Markee sakhraansantiin? Hadduu ina Abees eryaday Muuse Bix isagoo reer Samatara, Ismaaciil Yarana isagoo reer Samatara karbaashayay, ay halyeeyeydin yihiin, aniguna haliyey baanay. Laangaabkaa Muuse Cabdalle ayaa anigoo reer Gabdoona yareeriyan iyo laba noo Garxajisaannahay. Maxaa igu sacabtoona markaa? Dee sida Suldaan Xasanna sacabka igu qaraaca. Maxaa diidantay haddaad Suldaan Xasan cashar u tufteen oo Boqor Faysal bartaa fadhiisiiyey oo qoladii loogu yeedhay? Maxaad anigana igu diidantay? Xataa cidii fadhiisiisaaban laayo nasiisee. Qoladaa Subeer waladay bahalka yaqaanaan way igu yara tufi lahaayeen be, waanay garanaynin. Meel baan iska fadhiisan lahaa sidaa Suldaan Xasane, buuqaba waan yarayn lahay. Su-aal kale, adeera, ma fahantay intaa markaa, Sakariya Yarow? Daa Sakariya.
Waana ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, laakiin dadka ha tuurina. Eeg, dadka runta waa loo caqli celiya, laakiin lama tuuro oo aragtidooda xaq bay u leeyihin. Soo dhawaada, Sakariya, su-aal kale.
Wax su-aalo kale miyaad qabtaa, Sakariyow? Inaan kaa heshiin.
Maya, salaamaya dhammaan.
Sakariya waa
Caaqilkana waa salaamaya.
Waay, waad mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu sarreeya, ninkaa dhexe, ninkaa dhexe.
Ku salaamaya.
Waay, keel waay.
Aad baan kuu salaamayaa, Nabiilow. Liibaan Maxamed Xuseen, long time, dhowr iyo 20 sano ka hor baa ninkaa igu dambeysay. Aad baan adar kuu salaamayaa. Marka in yaroo su-aal maan qabin, Liibaane.
Leeyahay daad haddaan cidibay mucaaradaynin, bal anigu eeg, yani idaacaddeeda reer haddana toddobada reer Sheekh Saxaaq bay ka daba qaylinayay. Haddaan layga daba qaylin oo saa lee xagxagan oo aan la hadal oo aan dooda oon qofku wax keenin, waa loloodaaba in adeer may fahantay. Marka yacni dadkan qaylada iyo mucaaradada iyo howlaha iyo baaritaanka iyo shaqadayda Ingiriiska, maxaad baranaysaa? Saan nabad sugitaan baranaya. Maxaad ka doonaysaa? Saan wax daba garuun baan doonayaa. 8 sano sidaan u fadhiyey, dadku halkay wax ka baranayeen, ay dhigtoor baranayeen, ay ilkaha baranayeen, neeras baranayeen, ay wuxuun waxa dadka anfaca u baranayeen, ayaana aadamaan dabagelayaa. Iminkana dadka waxay ku leeyihin, maxaad dadka u daba socotaa? War 8 sano Ingiriisku barayaysaa waxu dabagalo nabad sugid.
Shacabku miyaanay muwaadiniin ahayn? Miyaanay reer Khaatumo, reer Waqooyi Bari soodinkii ka dhigay? Dastuurkii miyaa la laalaa wada samaysateen? Su-aasha inantaasaan weydiinayaa. Qodobka kale oo aan Suldaan Saalax isna weydiinaya
Mach alle Ulti gleichzeitig.
Waayahay, marka aad baan idiin salaamayaa. Dhowr wado ka dhowba taas haddii laga baydho ay ka baydhaan baaba jirta. Haddii ay ka xitaa hadday ka baydhaan meelahan dee Ceelafweyn ay ka baydhaan.
Ninka La yidhaahdo maya shalo magaciisa shalo, ninka la yidhaahdo Kingi, walaale anaa ku qeexaye. Marka la marayo lagu socdo Xingalool, eeg hadda marka Damalaxa Gare iyo Shimbiraale iyo Carmale iyo lagu socdo shalo marayo, soo maqlisid?
Ha ha.
Ha, marka Damalaxa Gare iyo Shimbiraale iyo Carmale iyo haggaa lagu socdo, aaggaa marka lagu socdo Ceergaabo waa laga soo bayri karaa, waa caadi, laakiin
Ha, tan waa hooste, waa xagga hoose, waa xagga hoose.
marka laakiin Walaale, Xingalool lagu marka Xingalool lagu socdo oo Dhahar lagu socdo oo halka ku socdo, dee walaal tanaa dhow oo haddii kale isleexdin bay eeg, waxay noqonaysaa Sanaag, koonfur Sanaag baa gaarigu aadaya, wuxuu aadayaa bariga Sanaag buu aadayaa barigeeda, haddana wuxuu ka soo noqonayaa koonfurta Sanaag buu usoo jeesanaya, haddana bariga Sanaag wuxuu sii aadayaa, bariga farowga Sanaag buu sii aadaya. Waaw, oo masaafo dheer la gobolka gobol weyn oo ballaadhanay.
Hadda dhinaca intuu bariga Sanaag u kaco, waqooyi afka saaro buu haddana dib u noqonayaa oo hoos u noqonayaa hadhowto. Marka tana way dhowdahay, laakiin haddii oo dee meelahan ka hooseysa oo dee ka yara durugsan oo dee xagga xigta, xagga dhinaca Ceergaabo xigta oo dee dhul amaana, waa mari karaan gawaaridu dhinaca oo meelaha ka gudbaan in wadadan hoose ee halkan dhow kulaal, dee Kulaal iyo meeshan waa baraagaha Kulaal bay ahayd, meelahaas barkaday bay ahaayeen, barkadihii Kulaal.
Ha, marka halkaa walaal dee gobolka waa gobol ballaadhan.
Marka iminka gawaarida macashuurba gawaarida eeg horta eeg gawaarida marka aan isfahano ma Gawaarida maha way masaafada dheeraanaysa.
Suldaan waa fahmay maasanta Suldaan waa fahmay waa fahmay mustafadaa dheeraanaysa.
Iminka gawaarida macashuur baa loo haystaa? Maxaa gawaarida loo haystaa oo laleeyahay?
Cashuur looma haysto.
Macashuur
Maxaa Hargeysa u aadaan?
Yaa.
Maxaa Hargeysa ka doontaan baa loo haystaa?
Muhiimaddu waxa weeyaan carre iyo door baa ka timaadeen mabda'a diidan.
Ha. Ma aha
Hargeysa qofku hadduu Hargeysa tago uu ka soo
annagu Hargeysa annagu Hargeysa, laakiin hadda mid baa la ii sheegay maanta. Odayaal badan baa ka tegey gobol ee Sanaag, xaggan Sanaag ka tegey odayaal badan oo ka tegey Xingalool iyo aaga iyo Dabalaha aaga ka tegey baa maanta la ii sheegay oo aaday ilaa Dhahar ka yimi oo aaday baa maanta la ii sheegay. Oo waxaa la oranaya runta nadkaa loo soo dhiibaya, adar kibirka joojiya lagu oranaya. Maanta waa la ii sheegay, hadda ma wicin aan ama ilaa maanta, laakiin kalow maanta waa la aaday, runtaa loo sheegaya. Hargeysa iyo Sanaag cidna ma kala celin karto.
Dee maya.
Waana la isu
Maya, waxbaanu kala celinaynaa ila Warsangalyagaa xora e dadkun lasyala ixtiraamaa fiicane.
Walaale Saraakiishii Somaliland ka socotay ee u Naalaye Axmed baa waxay joogtay meesha la yidhaahdo maxaa magaalada magaceeda Xudun joogtay. Sidee baa loo oranayaa?
Sidaas eeg. Horta eeg, horta eeg, waxa Saalaxow khaladaba eeg. Hadda Dhulbahantee haddaad tidhahdan Garowe ma aadi kartaan, ka waran?
Waa khalad.
Maanta Garowe ma qaban kartaan oo Garowe ma aadi kartaan iyo Boosaaso iyo xaggaa ma qaban kartaan.
Waa khalad. Hadda maanta markuu boos ku socdaa magaalooyinkayga dhex maraan.
Haye, haddaa u fadhiisataan oo taadan ma mari kartaan Boosaaso ma qaban kartaan, ka waran?
Fuqufulya Markay Fuqufulya ka tagaan Shimbiraalay dhex maraan oo Ceel Bubay dhex maraan, halkaasay ka baxaan.
Oo Weliba shalal mara ee ay xoqdaan, ay wadiba kaar ay xoqdaan ah, waa inagii waqooyi beriis ku darsanay, maxaa Puntland ka doonaysaan?
Yaanu qabsano.
Halkaa mama mari kartaan.
Maya, waqooyi bariba ka kaalay. Iyaga laftooda haddii ay yidhaahdaan ma mari kartaan oo xagga ma tegi kartaan sababta waqooyi bari baa tiin, waqooyi barina Puntland way ka baxaysa.
Maxaa cadowga Puntland ugu tallaabaysaa inay naga soo horjeeda ee ka soo horjeeda arrimaheen ee ugu dusaysa?
Dee haa, iyaga laftooda oo yidhahdaan maya, marka dambe waxaa loo dhahay Warsangarow meeshaa doontaan mara.
Warniyo dee Warsangeligu waa mucjiso yaro marya xidhan.
Taliyow.
Nimankii nabadna lama aha, colaadna lama aha, muluq muluqna dayn maayaan, mar dhinac bay isku qaadayaan.
De annaga ma colaad, annaga colaad ba nagama dhexaysa isaaqe.
Waada ka dhexaysaa, gurigaagii baa la haystaa, maxaa kaaga dhexayn weyda?
Guriga la haysta, guriga waa deganahay. Anaa waxaa reerkay ka imiye oo deganahay.
Wallahi inaad xabadna deganay, waa Ceerigaabo.
Wallaahi billaahi talaahi waa la degan, Ilaahay baan ku dhartay, waa la degan yahay.
Kaa jooga oo aad
Ilaahay baan ku dhartay, waa la degan yahay. Midda kale, idinku ma ummadda ma waxaa u dhex taagan tihiin colaad ba ummadda ka shaqaynaysaan idinku ma Ilaahay
Annagu nabad la yaqaanana waanu naqaanaa, colaad la yaqaanana waanu naqaanaa, laakiin wax u dhexeeya yacayacooda ma naqaano.
Horta idinka nabadiina horta maya eeg
Wax yacayacooda oo sida ahayd sida la doonaa lagu jijiido dee ma yeelana annagu darada intaa leh.
Eeg horta nabadda Warsangeli eeg mas-uuliyadda idinka
Annagu ma marya cad baa doonaysa sidaad inaanu soo xidhno aanu halkaanu taagana
maya idin eeg haba idinka Warsangeli nabadii, eeg Warsangeli nabadiisa iyo colaadiisa idinka mas-uul kama tihidin.
Mas-uul kama nihin, laakiin dee yuu baabuurtiisa annagana soo dhex marinay, waanu sheegnay, waxaanu nidhi ma jirto halkan lama soo walaa Dhulbahante walaa iyaga midna.
Dee hadduu hadduu ku yidhaahdo gaadhi awd leedahay yuu anna i dhex marin gaadhi aad leedahay.
Dhulbahantaa laftigooda la qabanaya habre.
Ya.
Maya, waa yahay, shalo marayo iska daa.
Dhulbahantaa laftigooda la qabanaya.
Maya, shalo marayo anaa garanaya, shalo marayo day, shalo marayo day, shalo marayo day. Gaariga ka yimaada, gaariga Fuqufuriya ka yimaada oo ka yimaada Booda Cadda ka yimaada, wuxuu dhex maraa ilaa 15 magaalo oo Warsangel leeyahay. Shimbiraala kasii bilow kow, wuxuu dhex maraa Ceelbu, wuxuu dhex maraa Bali Busle, wuxuu dhex maraa Booda, wuxuu dhex maraa dib kala dhac. Intaas oo magaalaba anaa degan, loog baan ku xidhanayaa bridge yala maraya.
Xaggee markaa bariga u marayaan?
Xagee markaa bari loo maraya?
Horta dee dhinaca bariga colaadi kama jirto, dad walaalo harti la yidhahdo walaalaha degan. Laakiin nimankan iidoor nimankan iidooraad ii xambaarsan tahay saaqa.
Harti maxay? Annaga
Eeg dhegayso
Nimankan iidooraad ii xambaarsan tahay jiqilka ku dhufanaya maad iskaga hadhi.
Dee gaadhigaad haysata gaadhigii door maaha iyo dadka shacabkaad haysatid maaha.
Maya, Baabuurtan dee cidina ma qabsanina, cidina ma qaadanaysa, laakiin de waxa laga wada hadlaya waxaa leeyahay niyo ha soo marina meeshan, baabuurtan xaggaa bariga ka ganacsada, maxaa meesha yaalla? Qarax ay kusii ordayaan bariga iyo dekadii bariga Boosaaso iyo Garacad baa wax walba keenaysa, maxay horta ka doonaan Warsangelida meesha?
Iyaga laftoodu
Shalo marayo dhegeyso. Shalay shalo marayo
iyagu laftoodu hadday kaadh u xoqdaan ka waran, iyaba kaadh hadday xoqdaan ama Somaliland ama Puntland hadday u xoqdaan Warsangelgoyadaan halkan ma soo mari kartid ba, iyagoo ku xumaynaya oo ku odhanaya halkan Balli Busle waaba Somaliland, maba soo mari kartid.
Maya, shalo marayo dara, shalo marayo shalay.
Imanka aynu sharaxaynay oo kale.
Shalo marayo, shalo marayo, shalo marayo, saaxib day saaxib day shalay shalay anigu day shalo marayo dar 2 casho anigu hadda Ceergaabaan joogay shalay, darad shalay baan ka tegey 2 casho.
ninka Warsangeli uu ku yidhaahdo uba ku yidhaahdo ninka Warsangeli
Reerkii intaan geena ka soo noqonay. Marka waxa dhacay gaariga aan la soconay weli Muuse Ismaaciil waday ilaa Boosaasu gelayay oo gawaarida transportationka safarada qaada wuu waday, kii aan sii raacnay Habar Jeclaa waday. Dad saas isu dhex marayaan Ceergaab, gobolka Sanaag saas isu dhex maraya, saas isu dhex qaadaya, baran baa la degayaa, hadaafti baa la seexanaya, dadku waa walaalo inta jiida degan.
Suldaanka yeeshada maray salaam.
Kaa qaaday walaalaas.
Kaa qaaday naadir, soo dhawo.
Ha, eegna dadku waa walaalo gacali.
Xoogaa baa muranteene hadalka Nasir Suldaan waa xoogaa.
Inaad isu aan dhamaysto.
Ayaa
aan dhamaystay. Ha, magaciisday intaa dadka degan inaad waa walaalo, wallaahi bilaahi talaa dadka kale dhex garan maysid. Ceergaabaa timi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ceergaabo sideedii hore kusoo noqotay, sideedii hore bay kusoo noqotay. Haddeer ciyaarihii gobollada baa la safayey, dhalinyaradii baa la isku darayey, ilaa Baran baa laga soo xulay, ilaa meel kasta baa laga keenay, kuwii Baran baa Ceergaabo ku tababaranayay. Saasaa ummaddii iskugu dhex jirtaa inaad
War ciyaalka iskuulka waa iskuulka ciyaalka xitaa waa soo wadaan.
Iskuulkii baa la wada inaad dadkan colaada laga sheekeynayo taxay ka jirta. Anu waa yaabanahay be.
Ilaah baan ku dhaartay, habeen dhow mid baa ii sheegay, wuxuu igu lahaa.
Ilaahay yaqaan.
Kaa dhex toosaad ku filan tahay waxaas oo dhan, hal maalin waan kaa dhex toosay iyo wallahi adoo marya cadcad baad carari haddana.
Xaggee ka dhex toosay marka adigu? Xaggee ka dhex toosay?
Ceerigaabo laftigeeda, bartaas laftigeeda, gurigahayga baan ka dhex toosayna isagoo marya cadcad dib u
Maya, miyaa isku soo miidaaminaysaan marka idinkoo
Nidaam ma jirto, howlgalkii wuu jiraa, gudaha ku jiraana, maxaad ka hadlaysaa? War wuxuu ka hadlaya bale.
idinkoo yaacaya ma idinkoo yaacaya soo
Wallahi sidiina Muuse Biixi shalay bambada sitay baanu gaajo bambada aan ku dhufananaa gebigeeda.
De haddaa ku dhufataan ilan waxa weeye waa la qabanayaa qofka wax ku dhuftee, dadkaasina waxa weeyaan.
Anigu waxaan la yaabay colaadda.
Macnaha dee waa Suicide bomb baa laga dhex toosaya.
Idinku markaa ma nolosha waxaa ku laasanaysaan bamba meelaa
Maya, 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 gobolka Sanaag waa loo gobolka Sanaag waa.
Loo soo shaqo tegey gobolka Sanaag, waa loo soo shaqo tegey.
Saalaxow, see wuxuu jiraa? Bal Sultan Saalaxow, iga dabagee.
Siida Taliya aan siino, bal taliya soo dhawaad.
Haye, soo dhow. Haye, libax kaa dabageenaysa.
Taliya, sii daaya.
Weydiga ogaayo gobolka Sanaag markii weydiga ogaayo wixii la odhan jiray Waqooyi Bari markii ay soo shaacbaxday meeshaas Sanaag, meeshay ka soo gaadhaan nimankaa dee maanta hubka watee bariga Sool ka taliya, waxa weeyaan intaa yaree la yidhaahdo Xudun iyo halkaa. Marka Xudun iyo Fiqi Fuliye iyo marka loo soo dego Nugaal iyo xaggan Godan soo dheh ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Sanaag, gobolka in laisku yidhaahdo Sanaag, dadkii joogay ama harti aadan ama isaaqa ahaadaane si yaroo dadbama maca markuu colaaduhu socdeen businessku u socday oo waad ogtihiinoo Boosaaso iyo dekedaa Boosaasiyo waa direct Dubay markay ka timaado Boosaaso laga soo dejiya, magaalooyinku baa loo kala qaybiya, wax walba wuxuu dekeda ka soo galay buu kugu soo gaadhaya. Laakiin xagga Somaliland ama Berbera marka laga soo dejiyo, shaygu wuu dhaqaaqayaa, wuu soconayaa, isagoo oo sidiisa u xidhan buu wuxuu ka xidhayaa meesha dhahda Wajaal. Dabeedna Wajaala waxaad kaga soo qaadanaysaa 0.5-kii iyo wix yar ayuu kaga soo qaatay Chinaha, isagoo wax yar kugu daray baad ka soo qaadanaysaa. Transporterkana gaadhiga baad hadda doonta adaada. Sidaa darteed baa wixii jabnaa kugu soo gaadhaya. Waa dhuunis raadis, dadku waa isku dulnooli. Maadaama xaggii barigii Sool xidhmay oo businesskii la isu galay oo macalkii soconayay la qabtay oo kii soconayay kale carcararay la dilay, xaggana iska furnay. Xaggan markaa waxaa jirtay meesha la dhahdo Xudun, aan afkaba yaanan ka dhowran, Dhulbahaatihii deganaa ama nimankii Naaleeye Axmed u badnaayo meeshaa deganaa iyo Fiqi Fuliyeyntaas. Meesha markuu dadku iskugu yimaadaan businesska waa lagu kala bataa. Dadkuna had iyo jeer marka dadku meesha iskugu yimaadaan ama meeshu markay noqoto la iskugu yimaadaba laga lacagaysta. Sidaa darteed baa meeshii ficil baa yimi. Gaadhigii markii hore soo qaadayay waa la socday, waa weli way iska socotay, dad baa la kiciyay, hala mudaharaada, dowladdii Waqooyi Barina soo gaadha, baabuur iidoorley baa halkan maraysa, waxani buuq. Sheekadu markii halkaa maraysay halkan la yimi la xidhay, haddana Dhulbahaatihii isla gudihiisa joogay intaasay ku ganacsanaya waxa lagu kiciyey baa dubu fikiro is yidhi war bal baabuurtii bal xagga Hartigana ka wareegadi oo xaggana badda bal ka miisa. Kii Hartiga ahaana wataa la qabtay maanta Warsige eeg wataa la qabtay. Marka sheekadu way taxantay weeyaan. Ma maqashay cunaqabatayn guud? Waxaan leeyahay un dadkaasi midhaa dad gaara maba cunaqabatayn ku hayo, waayo bagaashka iyo taydha iyo raashinka yar iyo kabaa dacaska iyo arrimaha jaban iyo waxaasi qabiilla ma galaan, cidna ma galaan. Ruushka aad arkaysidee Yurub too dhame maalin kasta Ukrainta u raraysa alaabta gaastuu siinaya ee habeenkii barafka ka hoosgelayso. Eeg, caqliyan baa loo baahan yahay. Maaha qofku inuu galka seefta ka saaro wax iska abbaaro. Marka arrimuhu sidaas weeyaan, waa inay dadka fahmaan. Adiguna shalow marow nin heer Sanaaga baad had iyo jeer wixii waad fahansanti, laakiin dad badan baan fahansanaynoo wixii qabiil. Imanka inanta hadlaysay oo kale waxaa ku leedahay mayaga waxba naga dhexeeya, Ceergaabo la imanaya inankaasina suldaanku uu hadlay, ardaydii baa galaasadii kasoo wada baxaysa, waxaan ku wada musasaaca tegaysa, qof walba gurigiisii wuu ku cawsanaya, TikTok taasubuu dhegeysanaya. Dadka dhulkaa jooga waxaa laga yaabaa dadka waxaa ka
Koobkii qaramada, koobkii baa loo laga qayb galaya oo dhalinyarada isku dhex jirtaa oo loo oo tababaradii u socdaan.
Berbera lagu qabanaya, Berbera lagu qabanaya.
Ha, oo lagu dhex jiraa. Wallaahi anigu shal maray, anigu waa la yaabana markaan TikTok imaadaan, waxaan la yaabaa markaan Ceergaaba arkay, markaan TikTok imaado waa different baa ii kala dhexeeya.
Marka wixii niyow dad badan baa wixii waxa kuri dadku isku dan maaha niyow, cunaqabatayn baa la isku haya. Wallahi iminka shacabkaa Xudun dad badan baa la yaaba, laakiin de meel ay wax ka yidhahdaan baanay joogin, waayo wixii baa de ka awood badan. Ninbaa alaabtiisii iyo bagaashkiisii cunaqabatayn lagu qabta si dadban, laakiin isagu wuu dareemaya. Maxaa Somaliland afarta gaa, maxaa Somaliland ma dhaqaale ma cashuur baa kasoo gelaysa? Afarta gaari ee bagaashka sidee halkaa geynaya maxaa kasoo gelaya?
Wadadan waa caadi.
Taliyow.
Warba Suldaan Saalaxoo, Suldaan, bal iga dabagey. Waxa weeye maadaama xog haysid, anigu ayaan waa mashquulsanaaye, bal iga dabageyo baabuurta xagga lagu qabsado.
Sultan, maya, waxa weeyaan ayaamaha kan maya, waxa weeyaan walaal, gawaari ka timi Hargeysa oo u kala adeegta Hargeysa iyo ilaa Dhahar tagtaa, ilaa iyo adigu xaggaa tagtaa, oo safar dadka safarada qaada oo Calaawiye ah baa halkaa lagu qabsaday. Warsangeli leeyahay, dadka saarna Warsangeli bay ahaayeen. Markii la qabtayna adigu maanta waa haysteen kalow. Aniga xataa qof baa familka la socday waa wacay mar lumaga soo dirsan yahay. Dadkaas ma garanayo meesha la geeyey, laakiin khada wadada awalba waa la marayay, dee waa la mari jiray, laakiin in magaaladooda
Marka waa xagee ku qabsadeen? Ma waxay ku qabsadeen Fiqi Fuliye miya?
May, waa xaggan wey, waa Ceel Afweyn iyo Darar Weyne marka laga yimaado xagga tuulooyin la yidhahdo Higlada miyaa la dhahaa.
Oo baabuur waddadaas xagee martaa? Ma wadadii Dabala xagee maraysaa mise waa tii
Waa tii Dabala Xagare soo mari jirtay.
Waa halkay Sacad Yooniska iyo Dhulbaantiis ka soo gaadhaan.
Wakaa waa halkaas soo galaan.
Haa. Saraar waa wadadii Saraar bay soo mareen miya?
Haa, halkaas soo maraa magawaaridu, waa transportation caadi loo shaqeeyay.
Haa, wadadii Saraar.
Hadda magaalada iskuulka ku yaala ee weyn Somaliland baa dhaqaalaha ugu badan bixisa, wallaahi bilaahi tallaahi, macallimiinta joogaan xataa.
Marka Baabuurta ma Dhahar baa laga leeyahay? Ma dubayskiiba baabuurtii?
Hilo wey, haa, hilo wey ya.
Waa dubays miya baabuurtan le kole Cumar male?
Boqolkaas laba iyo Bihi Doori iyo Reer Saalax iyo balow dhamaale.
Haddee de maya, horta dee wadada xaggan anigu wadada mar baa gaaraha mari wato, halka Damala Xagre mari jiray oo kulaal baa halkaa ka mari jiray oo bere baan marka shidaal baan boose ka qaadi jiray oo Burcaan geen jiray oo wadada Barmudo alxamdulilah ka leexan jiray oo cashuurta waxaa ka carari jiray laamiga iyo halkaas Garowe iyo Laascaanood baan ka goyn jiray, ma garanaysa? Marka oog baa laamiga ka furi jiray, halkaasaa layga cashuuri jiray. Marka de wadadaas waa waxa weeye, waa wadadaas xagga waxa weeye, laakiin se waxa fiican de haddeer taas Ceergaabo. Marka waagaa laami ma ahayn oo Ceergaabo iyo halkaa isku xidha iyo maaragtay bahashii laami ma ahayn iyo meeshaas Kalabayr isku xidha. Ilaa hadda laami weeye Ceergaabo iyo Kalabayr, moogta? Marka waagaas laamiga waa markii waxa weye wadadaas Silaayaa dhisay waagaas. Waxa weye halkaas marka waxaan geen jiray batrool baan geen jiray meesha la yidhahdo, geen jiray meesha la yidhahdo Burco geen jiray. Oo marka waxaan mari jiray anigu Damala Xagraan mari jiro, Saraar baa halkaas ka dhaadhici jiro, Faraa ka dhaadhici jiro, Saraar baan mari jiray oo wadada Damala Xagar.
Waa tii wey.
Haa, wadadaasaan mari jiray. Marka maya, baabuur ma haysan karaan oo dee waxa weeye dee hadda ninka Fiqi Fuliyo jooga oo dee waxa weeye alxamdulilah buu ka leexdayo, alxamdulilah wuxuu sii maraa Dhahar buu sii maraayo.
Dhaarta Shimbiraale ka sii bilaabaa Shimbiraale.
Haa, dee wadadii innagaaba degan, ma garatay? Marka baabuur baanu qabsanaa madalaad dee wadada xaggaaba hadda ka dhow, wadada hadda xaggan Ceergaaba ka dhow, baabuurta Ceergaaba, wadada Ceergaaba caadi u furay, dhameelayaasha iyo waraadadu iyo halkaasay maraan. Marka baabuur baanu qabsanaynaa, waxa weeye halkaa maraysa dee waa lacas, laakiinse ma haysan karaan. Hadee qofku waa inay haystaan waxa weeye inay haysan karaan baa ku xigta, waayo gaariga hadda Fiqi Fuliye dee Dabala Xagaru sii maraa, halkan wuxuu sii maraa waxa weeye meesha la yidhaahdo wuxuu sii maraa meesha Damala Xagaru sii maraa, Balibusuu sii maraa, wuxuu sii maraa waxa weeye Ceel buu sii maraa, Damala Xagaru tagaa, kabacdi uu Fiqi Fuliye tagaa, ma garanaysa? Wuxuu sii maraa Booda Cadda, halkaas sii maraa.
Libaaxa Laasqoray, may maqlaysaa?
Haa, inaad haa.
Waa nimankaa odayaasha ee bariga Sool degeni sheekadii ahayd macdan lagama guran karo xeebaha Sanaag ee heer waqooyi bari degayin, ma waxay ka bilaabeen fiitoodii? Ma waxay ka bilaabeen inay baabuurtii shacabka ee bagaashka u siday shacabka Naaleeye Axmed inay ka bilaabaan? Miyay noqotay sheekadii?
Walaahi dee nimanku naflacaari bay iska xanaaqsan yihiinoo maogtahay meeshii naflacaari ma masha qofka waa naflacaari weligaa maqashay? Meeshaan Sanaagna dee meelay tagaan male, tuuladii Fiqufliya iskagood yihiin. Ceergaabo waata nabadgelya ka dhacday, dadkii isdhex marayaan, meel kasta la wada joogo, waxa weeye dadkii barwaaqo, waxa weeye ganacsigii iyo horumarkii meeshan ay kasoo xiratay, ma garatay? Marka odayaasha waxa weeye dhibta haystaa, waxa weeye meesha dhib baa haysto oo dhibta haysta waxa weeye Ceergaabana wadna u waayeen oo dee wanagii waxa weeye Ceergaabo nabadgelyada qaadanay. Marka inay gaari wadada maraya iska leexsadaan iyo gaari halkaas usoo gala iyo inay meelay waxa weeye Kasoo gaaraana male wadadana ay Waxa weeye dee wadadaas.
Maya. Ilaa anigu talaan libaaxu talaan keenay higlada soo magaalada soogu male higlada haa magaalo ku dhow hala dhisoba Warsangeligu ha dhisteenba.
Maya, waxaaba jirta dee horta wadadaas horta baabuurta ay soo mareen, hadday wadada Saraar soo mareen dee horta Saraar xoogaa maogtahay way ka dhowdahay xaggan Ceergaba, laakiinse waa rafdo, waa wadadaas wax weye Qodqod iyo Qayraan bay martaa, Farey ka degtaa, Kulaal bay sii martaa. Marka wadadaas horta dee waa raf, laakiinse dee way ka dhowdahay xoogaa, waana raf, laakiinse waa raf og baa laga fulaa laamiga, ma garanaysaa? Laakiinse waa raf. Marka laakiinse hadda waxaa uga dhow dee tan Ceerigaaba uga dhow, moogtahay. Hadda Ceerigaabo iyo Kalabayr baa laga soo leexdaa. Ceerigaabo de waa laami, waa hasha ilalis. Halkana Baran waxa weeye iyo halkan waxa weeye waa hasha ilalis. De baabuurta kole Dhahar bay u socotaan umalaya, Boos uma socot. Boos hadday u socotay waayo waxa u dhow maaragtay tan Ceerigaaba u dhow, ma garatay?
May kuwa kuwa gaaska qaada iyo booso gaaska soo qaada iyo waxaas waxay maraan iyagu.
Baabuurta kole Kuwa hadda waxay maraan Ceerigaabay maraan hadda kuwaas.
Laamigay maraan ha iyagu Ceergaabay maraan iyagu laamigay maraan.
Baran bay maraan, Hafti bay maraan, Baran bay maraan, Yub bay maraan.
Yube Baran halkaas gudba.
Ha, Jiidali bay maraan, halkaa iyagu ma soo gaari karaan, de ma joogaan. Laakiinse baabuurtan hadday baabuurtan Saraar bay soo martay, haddii halkaa lagu qabtay oo baabuurtii Saraarta soo martay, marka Saraarta dee waa baabuur socotay Dhahar iyo waxay u socotay iyo meesha la yidhaahdo Xingalool.
Dabalaha Xingalool iyo ha.
Xingalool iyo baa baabuur u socota, ma garatay? Maadaamaad maqashid baabuur Saraar ka timi, laakiinse dee xaggana u fiicnay, xaggan waxay kasoo leexan lahaayeen wadadan Carmale ama wadada tan dee waxa weeye Carmale ba kasoo leexdaan oo wadada Carmale ba halkan u furan oo waxa weeye Carmale halkaa dhowr wadaa mara oo wadana waa waxa weeye waxa lagu kala leexdaa wadada tan ka leexata, alxamdulilah, oo mid waxay sii martaa Ceelba bay martaa, Carmale martaa, halkaas Ceergaabo ka gashaa. Midna waa tan hoos u leexato oo halkaas iyo Dhahar sii marto oo Baraagaha Qolkor ka sii marto oo Xadeed sii marto oo Shimbiraale hoos ka marta. Marka halkaas Shimbiraale hoos ka marta, halkaasay Dabala Xagare, halkaasay baashi. Marka Dabala Xagare markii la joogo xoogaa iyo Dabala Xagare iyo Fiqifuliye dhexdooda laga leexanaya, halkaasaa looga degayaa waxa weeye Saraar, halkaa wadada Saraareed oo halkaa la qabsanaya. Marka niyo nimankii de waxaan wax ma haysan karaane, waa iska khiyaali weeye, ma garatay? Marka ummadda hadda iyagu waxay ka xun yihiin dhexmarkaas iyo intaasay ka xun yihiin. Marka waxa ma haysan karaane, waa iska khiyaali, waa iska soo daynaya, gaari ma haysan karaan. Marka odayaashu haddeer Ceergaabana naf bay u waayeen, ma garatay? Marka odayaashu isna nafla caari weeye, naf odayaashu waa iska rafanayaane, mana haysan karaan, waxna ma haysan karaan, ma garat? Gaari Warsigelileeya, ani Warsigelileeya miyaga haysan kara? Waxa weeye ma haysan karaan. Warshalu maro maxaad haysaan? Gaari ma haysan karaan nimankan oo iska hadlayaan, nafla caari bay iska jiraan.
Ha, waraad baan idiin salaamayaa. Warar kalaas jabhadda lagu dhawaaqay ee hadda lagaga dhawaaqay waa qoladiiba.
War heedhe, jabhad baan arkay niyo nimanka horta niyo jabhad baan arkay shalo marayo niman hubaysano bulldozer.
Iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax.
Waaya, jabhadda lagu dhawaaqay hadda.
Waxaad noo bilowday baanu kula qaadan.
Waaya.
Waxaanaanu taageeraynaa waanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Waaya.
Degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Wallahi shiish baa saaran.
Xukuumadda doonaha soo hayo ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheer ah loogu toogtay irboodka.
Waaya.
Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaana daalkeeda u baaqaynaa dhacdada.
Ya.
Tii jabhaddii hore maxaa la odhan jiray? Waan ilaawey.
Jabhaddii hore.
Haa, ee hubka dhigista lagu sameeyey hotelada Hargeysa ka mid ah.
Wallahi mada hadda jabhaddii waa tan. Haye.
Waxaan leenahay
Wallahi haye.
Iyo ciidamadiisa.
Shiishkaa saaran, wallahi shiishkaa saaran qoladii xukuumadda.
Waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa waanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Sax.
Xukuumaddu doonaha soo hayo ulul.
War odayga mamuud ba kale misaana mooday.
Maya, malaa khadkaa cuslaaday ma malaya, waa shaashada garaaca dhe odayaga shaashada.
War bal shaashada garaac.
Saare.
Shaashada garaac.
Ah, shaashada ii garaaca, waa iga cuslaatay.
daa walba
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, waa cuslaatay caawa, tani way adkaanaysaa.
Hadda filimka war shalay jawaabtaasi ahayd, baasha loo socdo jawaabtaasi ahayd siida.
Haye.
Waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa waanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici.
Sawirka ma soo dhigi karo, qoryay sitaan, waa niman hubaysan, ma soo dhigi karo halka tigtaa laygaga xidhayaa, sawirka ma soo dhigi.
Maya, idaacadoo dhan bay haysta, Facebook oo dhan bay haystaanba, waa TV-ga
Ah, dadku way daawadeen.
Waxaa soo hayo ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka.
Haye.
Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaan halka kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan.
Gaashaan.
Taasoo ah jabhadda Subeer Awal.
Magacaaba i dilay.
Sidaa badaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii
Gow Gaashaan.
Waxaa la bixi jiray shan mara kooxaha kubadda ciyaara.
Tuure madaarka lagaga kacay.
Haye.
Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay, waxyaabo badan oo dhacay way jireen.
Waaya.
Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci.
Waa unug dhane.
Dadkuna waa isdaba socdaan.
Waa hubaysan yihin wallaahi.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan.
Gow.
Waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaanu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah
Haye.
saldhigga jabhaddaasi. Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawa iyo ilaa beritoole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday.
Haye.
Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskoraysay sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa.
Haye. Waa garta.
Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa.
Waa run.
Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana kusoo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inuu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay.
Waa garta.
Dee si deg dega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Haye.
Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan, madaxweyne.
Waa garta.
Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaanu doonaynaa in jawaab deg dega aad madaxweyne ka bixiso.
Kole waxaa la yidhi xaaja aan sidii daba Riyaad la faydin laguma fayoobaado.
Daba Riyaad Laguma fayoobaado.
Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 2dii bishii 12aad 2025.
Haye.
Waxyaalo badan oo hore dee way jireen dhacdooyinka xukuumadda maanta jirtaa wixii ay samayn jireen way og yihiin.
Waa.
Taa maanta waxaa noo raacaa ummaddu waxay leedahay ulul amri.
Waa run.
Macnaa xukuumaddu doonaha soo hayo ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka.
Waayahay.
Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa. Jabhaddaasi waa jabhadda Gaashaan la yidhaahdo, maanta lagu dhawaaqay.
Waaya.
Waa laysa soo wada daba socdaa.
Haye.
Cid kasta Oo maxay ahayday damiir ku jiro siday uga damqanayso waa la garanayaa.
Haye.
Taasna fulinteeda haddii aan si deg dega hawshaasi fulinteedu aana u dhicinin, waxa weeyaan waxaanu ka bixin doonaa tallaabada ay ugu talagaleen.
Ha.
Ciidanka meesha isugu yimid ee Gaashaan oo ka dhiidhiyaya dhacdadii shalay madaxweynihii hore ee qaranka lagu toogtay airportka.
Haye.
Annaga oo ka xun waxaanu ka bixin doonaa jawaab degdeg ah haddii aan si dhaqsaa wax looga qabanin.
Waayahay, talo xaggay gelayaan?
Halka aanu imaka ciidankaas ay ku urursan yihiin waxa weeyaan degmada Faraweyne.
Waa garanaya.
Kabaabigeeda.
Faraweyn.
Oo nin waliba wuxuu samaystay maanta buurtii Gacan Libaax. Gacan Libaaxdaydu annaga waxa weeyaan Daba taxanta la yidhaha haddii Alla kuu roon yahay.
Faraweyne.
Faraweyne iyo u dhaxaysa Hargeysa.
Dabataxanta iyo Faraweyne.
Halkaa oo aanu ciidankaasi uu ku soo badan doono imikana hordhiciisii isugu yimid.
Kow, waaba meel jiqa ay ah meesha ee Faraweynaha iyo waaba kaymo, waaba dhul kayma ah.
Buurba markaa ma buurba?
Buurna waa u dhowdahay, buurna waa banaan inta badan waa kaymaba, waaba kaymo ee waaba kayn. Berigan dee aan berigan dhulka aan mari jiray oo dee kayn bay ahaa dhulkaasi, laakiin waxayna tallaabo ayaanu ka bixinaynaa. Kooxdani waa dad wada hubaysan.
Horta kaalay shalow marow, anigu kooxdan waan wada daawadayo, dhammaantood waan wada gartay.
Dee nimankani waa qabaabiir, nimankani waa niman qabaabiiraba maaha, igu sawir maaha nimankani. Nimankani waa niman
Maaha qabaabiil, maaha qabaabiil. Anigu markaasaa u fiiriyey kuwii berigaa xaggaa u yara booday ee la odhan jiray jabhadda biisadii wax isku bixiyeen baan u yara
Biisadii iyo may biisadii iyo waxaas maaha. Kuwani Fara weynayba tageen, kuwani magaalada Hargeysa dhexdeedayba dhex marayeen. Nimankani qoryahooday soo gurteen, Fara Weyne bay galeen, halkaasay tarajeega kaga jiraan. Waxa weeye kaymahaasay dhabacanayaan, dhabacanayo heesti baaba igu soo dhacay, dhabacanayo.
Waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse, waa reer Liibaankii weya, waa nimankii ogaadeenkii xagga la dagaalamay.
Hadda Hadda xukuumaddii halka joogtay, hadda xukuumaddii meesha joogtay iyadaa dadka isku
Way ku ballaaratay, way ku ballaaratay xukuumadda, way ku ballaaratay.
Xukuumaddan Iyadaa isku fogeyna, iyadaa isku fogeyna, waa kaa qaadan Landheer, iyadaa isku fogeynaysa wax walba.
Ku salaamaya, ma maqlaysaa? Horta sheeko badan baa taagan, wax badan baa taagan Landheer. Wararku intaa waa ka gunbalaaran yihiin.
Waayahay, soo dhawow.
Boorame, gobolkii Awdal horta baan kasoo bilaabaynaa.
Maanta madaxda u yihiin ayay looyal u noqon doonaan, daacad u noqon doonaan ma islaha. Intaa hadday samayn lahaayeenna raganimay ahaan layd, laakiin may samayn. Waxaa iga degi lahaa daba isweydiiya maalin walba, war niman kursiga cadha ka haysaanu moodaynay, maantoo kursigii lagu fadhiyo, gunnimada la raadinayo iyo waxa la qaadanayo iyo sida la yahay ayaa weli naga degila. Tusaalaan idin siinaya, iminka Dacawaley waxbaa ka dhacay. Dacawaley wixii ka dhacay haddaanay ku jabinna Hargeysaa laynoogu iman lahaa, tijaabay hadli naga qaadayay. Dacawaley wixii ka dhacay annagoo yaaban oo tii hore ee lanagu sameeyey
Iyar isugu Ibraahimow, dadka gastiga ku jirow, anigu haddii qaar la tuuray xitaa idinma tuurin, laakiin waxaan doonayaa caawa inamadana qolka dad baa ku casuman. Dee qolyihii hore ee aan ku sheekaysan jiray, marka dad qolyahani inaga faaruqaan idin soo qabqabanaya. Qolkuna waa ogtiin, waa sideed khaanadood. Dee suga oo haddii timekiina suga, please. Anigu qofba qof anigu eeg, dadkan baan qolyahan aan kusoo casumay uun baan ugu talagalay gelinka hore, idinkana hadhow baan idin soo qaban doonaa. Marka waa inaad sabr qaliil, waa inaad sugtaan oo samirtaan. Xitaa haddii laydi tuuray, dad badan baa qolka ila maamulaya, way ogyihiin. Dadka qaar baa qolka ila habeeyey oo soo qor liistada hayay dadka ku casuman. Marka dadkaasaa dadka kala bedelaya. Dad badan baa iman doona oo kale oo odayaal ah oo expert ah oo aan caawa qolka ku casumay oo igu casuman. Marka ku soco Ibraahimow, haddii xitaa gacantu idinku dhacdo waa inaad dul qaadataan. Ku soco Ibraahimow.
Raalli ahaada, anagu wiigii habeen baanu idin imanayna insha Allah, inta kale ku baturiyo habeenka raalli naga ahaada in yar. Marka haddaan maalintaa Dacawaley test buu halay naga qaadayey, haddii aan qoladaa dhoombirkooda sidatay Arab aanay guntiga dhiisha isaga dhigina, masalaha la isugu iman laha oo ma garanaysaa, dee cadde noqon laha.
Anigu maalintii halkaa ay ka bilaabantay maalin qura kamaan dhex bixin, shaqada xitaa waan joojiyey oo Ilaahay igoog inaan shaqo tegin. Waxaan joojinayana dee waxaan arkayay waxbaa ii muuqday. Haddaba waxa iga degilaa wixii halkaa ka dhacay weyn ogey in Cagjar isagoo madaxweynehe noo sheeganaya oo deegaanadiini waan idin xukumaayo, dulmi inagu hayo, cadaalad darre inagu hayo, labadii magaalo ee markaynu reserve area kula midoonay aynu lahayn halkoodii ay taagan yihiin, labadii degmo Abubarre iyo Awaaray ahayd intaynu degnaa oo maxay reserve area. Markaan dee aan soo qaato taariikhda isku dee maynaan ahayn taariikh ileen ogaadeenaye, yacni inagoo cadaalad darradii iyo dulmigii uu sameeyey og ayuu haddana oo uu xuduudda ka soo tallaabay oo uu Laascaanood weerar dagaal ku soo qaaday iyo Somaliland ayuu haddana tan yidhi waxaa lagaga soo duulay Somaliland. Markaasuu Jaamac Shabeelkaa maanta Laascaanood joogaana yidhi waa runtii waxaa lagaga soo duulay Somaliland. Waan hayaa kiliibkii soo markhaatiya, markhaati baan u hayaa, meel baan dhigtay. Waxaa iga yaabiyey waarni kursigii waa tan lagu fadhiye, nimankan waxaan dulmigan ay u taageerayaan ee dadkoodan la leynaya ee shaarka dowladda loogu leynaya ay u taageerayaan waa maxay? Waan is weydiiyey. Waxa taa iga daran oo aan baaritaan u tegey, 30 nin buu in Cagjar mushaar siiya oo wallaahi ah oo Isaaqa, dhowr iyo 20 baa 30-kaa nin Garxajisa. Waxaa loo siiyaa ma baadhay, waxaa loo siiyaa waxa weeyaan in la kala qaybiyo reerkaas xuquuqdiisa halkaa uu ku waayo oo la gumeeyo ayaa loo siiyaa. Dacwad bay qolada Arab bilaabeen, weliba ninka aan ku hambalyeelaya Guulana bilaabay ayaa wada ee maxay leeyihiin bacbishtarka ahaan jiray. Niman kalena way la wadaanoo Soomaalida kale Etoobiya oo mucaarad. Saddex goor baa la yimid tiraba dacwada area. Been buu sheegay been buu waardayukaadi iga dhex gelinay kuma ninkaas inaad iri yarkaadi. Saddex goor baa la soo raadiyey, xulufo loo soo diray, xaqiiq raadis iyo federaalku soo diray. Beentii uu sheegay baa lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi war dadkii deegaanka ma laydin dhisay? Deegaanka ma laydin dhisay? Waxba looma dhisay, jiingadaha yar dadkayga baa noo dhisay baa la yidhi. Beerahaygina waa la haystaayoo dee reer nagama haysan karo, weligeen wadanaal halkan oo beer aanu leenahay, dhul aanu leenahay nagama qabsan karaan reerkani, dowladdii baa naga haysata. Macaynkaas ahaa wixii baa la baaray, wax allo wixii uu galay baa ku wada cad, culaysna wuu dareemayaa ninkaasi. Halkaa intuu ka soo hadlay ayuu Hargeysa la soo hadlay. Dowladdeennii aynu halkaa dhignay ee waxaad ogtay nagu samaysay ee xuduudda ka tallowday ayaa maantana iyadii laynoo adeegsanaya weli. Waxaa lagu yidhi war culayskana saaran Isaaqnimo nagaga furfura. Khadarkaasaa isku dubarida rag. Waan sheegay anigu maan qarin, nimankii uu soo wada dirtay waan sheegay. Nimankaasi waxay ka shaqaynayeen inay dacwadda dadka Arabee la laayay, dadkoodii la laayay, inay lugta u qabtaan ninkaa daalinka ah. Dowladdii baa ka shaqaynaysa oo Khadar Dhukur baa ka shaqaynaya, ma masabidayo, way maqlayaan, waana nagu celcelinaya weliba. Kuwa ka uu dirtana waa kaa garhka weyn le ree Oodweyne la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, inaa good ina laangaray, waa ka Imraan kow bay ka yihin dadkan ku fashilinaya hortooda. Waxay nimankaasi waxaa u samaynayaa waa layna dishooday, waa layna baabaasaday, niman baana laynoo samaystay. Nimankaa laynoo samaystay iskamaynaa celin kari waayna, innagaa liidana oo ku difaacayna qolo nin qaldan oo aynu arkayno oo ina taariifsanaya ayaynu qolo ku difaacayna oo naga caqli badnayn oo naga raganimo badnayn oo laynoo adeegsanayo. Kursigii qabyaaladda lagu fuulayna waa la fuulay, maanta waa la saaran yahay. Waxaa la doonayay garan maayo. Maxay ku falayaan gudnimada dadkan? Maxay ku falayaan cadaalad darrada dadkan? Garxajisnimadii kursiga lagu soo fuulay, Liibaanow, inay been ahayd 100 goor baan ugu sheegay, maantana inay beentii baan sheegaya, waanan caddaynaya inay been tahay. Waxaan ku caddaynayaa Jigjiga gobolkaa Jarar majority-ga waxa dega Garxajis. Dhagax Buur baa laga xukumaa. Cali iyo Haaruun baynu wada degnaa. Reer Dalal Guuleed baa inagu maamula Dhagax Buur. Reer Haaruunna waxay dhahdeen baaqi gaadha aanu maamulno gobolka, inta kalena siiyo Awaare aanu ka xukunno. Way qaateen.
Waxaanay naga arkin innaga.